Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweynena waxay ka qayb galeen shirweyne lagu daahfurayey shirka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Shirweynaha dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daafuray xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Shirweynaha oo ay ka qayb galeen dhalinyaro badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay doorka ay dhallinyarada kaga qayb qaadan karaan xaaladaha kala duwan ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan horumarka dhallinyarta Soomaaliyeed.
Maantana ay joogaan dhalinyaradii gobolka Hiiraan ayaa intii isugu imaadeen. Dhalinyarada ma koobi karno, laakiin dhalinyaradii intii markaas aan u garanay ilaa shanta degmo ay ka kooban tahay gobolka Jalalaqsi, Buuloburte, Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyneba inay maaragtay maanta halkan isugu imaadeen. Waxay ii tahay maaragtay muhiimad gaar ah, waa waxaan maaragtay wax badan raadinaya. Runtii shirkan waan noo socon doonaa ilaa berri insha Allah, maaragtay berri ayuu noo soo gabagaboobi doonaa. Waxaan rabaa marka in aan ka wada hadalno bal qaabkii aan wax u qabsan lahayn, qaabkii aan maaragtay ururka dhalinyarada uu ku shaqayn lahay wixii hadda ka dambeeyo. Waayo waxaa la gali rabaa anaga waqtiga aan soo qabanayna waa iska soo gabagaboobayaa. Aniga markii aan waxaan ku faraxsanahay wixii aan shalay soo abuuray oo wanaaggeeda oo quruxda badneed inaan uga taga dhalinyarada gobolka Hiiraan, inaan wax qurux badan aan uga tago. Waxa waaye qof walbo maaragtay waxaa fiican wixii aad ka tagtay inay ahaadaan wax nidaamsan. Shalay markaan ururka bilaabayay saan ma ahayn, maanta wuu ka duwan yahay. Caqabad kasta way iska jiraan, caqabad way imaanaysaa, wax kasta caqabad ku imaanaysaa, laakiin caqabadda waa in laga gudbaa. Marka wax kasta oo jiro inaan ka gudubno, isturxaan bixino. Gobolkeeni maaragtay waad ogtihiin wax badan oo dib u haray, inaan maaragtay aan waxyaalahaas aan ka qabana dhalinyarada gobolka leeyahay. Dhalinyarada maaragtay waa meelaha aad ku nool. Runtii aniga waxaan ku faanaa mar walbo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka maaragtay ay aad uga horeeyaan dhalinyarada reer Hiiraan. Markii la dhaho ururada dhalinyarada way muuqdaan, taasna dadaalan ku gaarnay. Garbahaygaa tiin maaragtay, waayo qofka hadduunan asiga aan garbihiisa lahayn wax ma qaban karo. Runtii dadaalkaas maaragtay aad keensateen maanta waxaad ka muuqatiin saaxadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka muuqatiin.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay, iyagoona si isku mid ah u sheegay inay markasta garab taagan yihiin dhallinyarada ku nool gobolka Hiiraan.
Kartiin, aad u faani kartiin gobollada nala mid ah. Waxaa jiri jiray xilligii hore, dowladdii hore, waxaa jiri jiray wax leeyahay xerig jiid. Hadday dhalinyaro tahay iyo haddii xaafad tahay, xerig jiid baa jiri jiray oo laiskugu faani jiray. Annagaa idinka maarkii idinka cilmi badan, annagaa idinka fara badan, annagaa idinka shaqo badan, wax laiskugu faani jiray ayaa jira. Marka waxaan doonaynaa hadda, maadaama aniga state nahay oo hadda laba gobol aan nahay, dowladdu waa isku mid, haddana gobolkeenna ina maaragta oo gobollada ka sara maro waa wax loo baahan yahay. Reer Hiiraan dhiigooda aad buu u fiican yahay, dadkoodana aad buu u fiican yahay. Kala baahsanaan yar ayaa ku jirto. Kala baahsa midaas oo xoogaa la kala yaro baahay ayaa waxaa u baahan in la isku soo duwo oo hal mid laga dhigo. Taasaa marka lagu tallaabo qaadi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka markay tashtaan oo isku yimaadiin ayay wax toosin karaan.
Bulsho haddii la rabo in la qiimeeyo ama dal haddii la rabo in la qiimeeyo horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo bisaylka dowladnimo oo uu leeyahay, meelaha laga fiirsho waxaa ka mid ah say u abaabulan yihiin ama u dhisan yihiin dhallinyaradiisu. Ru'aantii aadaan ugu faraxsannahay in dhalinyaro reer Hiiraan oo isxilqaamay inay ay u taagan yihiin horumarka gobolka. Ru'aantii gobolku wuxuu la wadaagay gobol kale inuu state la noqdo. Ru'aantii waxaan aada ugu talinaynaa in madaxda ururka dhalinyarada gobolku ay xiriir la sameeyaan ururka dhalinyarada gobolka kale.
Aan la soo koobi karin shirweynaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan halkan ka salaamayaa, waa hortoomay guddoomiyaha ururka dhalinyarada, gudoomiyihiisa, odayaashiisa, gudoomiye qeybihiisa kala duwan. Runtii waa nidaam dhisan, u dhisan urur dhalinyaro sidii la arki jiray. Waxaan leenahay runtii dadaalkiina halkaasi ka sii wado. Dad dadaalay ayaa wax qabsado. Soomaaliya meesha ay beeshay waa dhalinyaradii ee burburtay Qabiil la siiyoo keenay. Runtii ninkii markaa juhdi ku bixiyo inuu dhalinyaradii Soomaaliyeed qaar cadow ula tagay ee xagjir noqotay, qaar qabiil loo kahaystay, qaar dhinac kale loo kahaystay.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.